Ama inuu iska daayo inuu live soo galo. Ma fahanteen? But it's okay, wax kasta oo dhaca maaragtay way dhaceen. Ani dadka oo badanaa commentiga qoro oo heshadaa ma jecli inaa waxaa ahayn ay igu tilmaantiin. Marka idinka garab ii noqdo, ani garab kalama haystay. Just isku dayale inaa waxyaalaha qaldan aa soo qoraysiin iiga daysiin. Haddaa walaashay iisoo qortid, ani farxadaa ku dareemaa, because gabar kaligeeda ah qoraalka aa soo qortaa laga yaabaa inuu maalinteyda qurxiyo oo daacadi ah. Marka ani beri ay dhihin un lacag igu weystay, kan igu weystay. Ani kali just amni lee rabaa. Ilma haystaa, saddex cunigaa mas-uulka yahay. Nolol maanta way soo weynaadeen, nolol yaroo iska yaro easy macaan iskaaga jiraan, qofna wax ma weydiin. Just inayn i qasin leh bas. Wixii igu sameyn kartiin waa igu sameyseen, bas intaas la iiga daaya. Qofka marka laga guuleysto mogta wuxuu dhahaa, uu baryaa dadka ka guuleysto, wuxuu dhahaa bes waa iga adkaateen, waa iga guuleysateen, bes iga dhahaa. Marka so ani sidii taagan hada waa iga guuleysateen. Waani baryaa, i nabadgeliya bas, wax kale ay ku sameynana. Mar ma xasuutiin ay soo baxda heesta la dhahay, heesta ahayd ama lama canaantahay, oo aad ay soo qaadiin oo sawiradeeda soo saarteen, aad jirteen rasmi lama canaantahay codka dhaaxiro. Markaas xaaladan aa ku jira, aa idinka sawiradeeda soo qaadanayseen, idinka xamin ogeen. Markaa sawiradeeda soo qaadateen oo ay soo heesayseen oo aa dhahdeen reer commenti walaashood, waa farxay. Like I feel like inaa haysto dad badan oo i jecel, intii dhibaateysay, intii wax igu sameysay inay ka badan yihiin dad kale oo iska masaakiin ah oo ila nolol ah oo iga nolol hooseeyo oo iga nolol koreeyo oo ayakana walaashood ah inay jiraan. Ma fahanteen? Ani Ilaahay ka baryaa inaa caafimaad, because ilmaha waxaa waaye hooyo iyo aabo iyo walaal. Maanta hadaa ilmaheyga ka dhex baxo, si u kori doonaan makasaaye, because anaa soo kora hooyo la-aan iyo walaal la-aan iyo aabo la-aan. Yaraantii dhibkaa kusoo koray iyo depressionki markaa weynaaday oo soo weynaaday aa qaaday, family problemki igale aa kamid ah waxaa hadda liigu dhibaateynayo. Because aan lahaa gabar nolol yaro maxaa kusoo kortay oo dhinacyada laga taagay, hota number one fanaanad ma noqdeen, askari ma soo noqdeen, waxaas dhan hobby iima geenin. Waxaas waxaa ka raadiyo un just inaa xasilooni ku dareemo, inaa nabad ku dareemo. Gabadhaha habeenimaan la garab taagan yihiin, ilmaha hortood garab taagan yihiin, see maanahay wax ma kala fiicnin.
Haddana dee idinkana wax kale maniga baahni, hantidiina si idamali anaaba wixii aan hanti ka haysta liiga burburiya oo haddana awood lii sheegtee, nabad la isiiya bas. Haddii aa ii diidan tihiin inaan magaalada Nairobi joogo, dadka horaa liigu dhahay magaalada waa ka tegeysaa, joogeysid. Waxaas beenaa umaleyn jiray magaalada anina geeskeyga gabar Kenyan oo hooda wadanka u dhalatay baa isku maleyn jiray, laakiin dee dhibaatada hadday badato, waxaa is dhehaysaa xaggee ku nafistaa. Hadan hadda Cumar oo kale muxuu dhahay wadanka meel kale maka aaday, ilmaha ma wadanaya, intee ka aada, intee kasaa, meelo badan waa kasaa, laakiin dee maanta meelaa fahansan tahay iyo meelaa fahansaneyn isma laha. Meeshaa fahansaneeda lagugu dhibaateynayaa. Ma fahanteen? It's okay.